Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin xasaasi oo laga diyaariyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay horaantii bishan dalka Itoobiya. Warbixintan ayaa ku saabsan guddigii baadhista afgembigii dhicisoobay oo soo saaray war saxaafadeed. Guddiga ayaa sheegay in shaqaaqadan ay ku naf waayeen hogaamin sarsare oo kililka Axmaarada, ciidamada Makalakanyaga iyo weliba hay-adaha amniga ee kale sida booliska. Guddiga ayaa sheegay inay fashilinta afgembigan ka qayb qaateen shacabka Axmaarada iyo weliba hay-adaha amniga ee dowladda dhexe. Sidoo kale waxay caddeeyeen in dembiilayaashii sharciga la horkeenayo, islamarkaana loo xil saaray kooxa baadhis ku sameeya. Guddiga ayaa xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaal gaadhaya 212 qof oo deegaanka Axmaarada laga soo qabtay iyo weliba 43 eedeysane oo laga soo qabtay caasimada dalka ee Addis Ababa. Sidoo kale guddiga ayaa xaqiijiyey dadkan la xidhxidhay inay xidhiidh la lahaayeen shaqaqadii ka dhacday gobolka Axmaarada iyo taliyayaashii lagu laayay Addis Ababa. Waxay caddeeyeen inay gacanta ku dhigeen hogaaminta ciidanka gobolka Axmaarada iyo weliba hogaaminta ugu sarreysa hay-adaha amniga ee deegaankaasi. Waxayna caddeeyeen in hub iyo rasaas badan lala soo qabtay xubnaha iyo hogaaminta hay-adaha amniga. Sidoo kale guddiga ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay nuqullo kala gedisan oo ay xubnihii afgembigu tababaro ku bixin jireen iyo weliba qaab dhismaad kale oo ay u diyaariyeen hay-adaha amniga. Guud ahaan dadka laga shakisan yahay ee lasoo xidhxidhay ayuu guddigu caddeeyey inay xidhiidh toos ah lala hayeen Genaraal Asaminow oo ah hogaamiyihii shaqaaqadan. Arrinta xiisaha iyo xamaasadda leh ayaa ah inuu guddigu sheegay in Genaraal Asaminow uu sifo sharci darra ah ugu dhaqdhaqaaqi jiray dalka, isla markaana uu dhuuman jiray. Guddigan ayaa sheegay in generaalku guryo deganaanshaha uu ku lahaa caasimada dalka dhowr xaafadood oo ka mid ah iyo weliba magaalada Buraaya oo ka mid a gobolka Oromiya. Waxayna intaasi ku dareen in xubno badan oo shaqaaqadan kasoo qayb qaatay caasimada dalka aqoonsiya uu uga sameeyey. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in 7 guri oo uu ku lahaa laga soo saaray hub fara badan oo ugu qarsoonaa iyo weliba macluumaad lagu abaabulayay dhalinyaro badan. Sidoo kale waxay caddeeyeen inay xaaskiisu ku lug lahayd oo lala soo xidhay. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in xubnaha iyo hogaaminta la xidhxidhay ay tababaro ka qaadan jireen Genaraal Asaminow, islamarkaasna ay qorsheynayeen inay dilal ka fuliyaan goobo fara badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale waxaa qorshaysnaa inay rabshado ka abuuraan caasimadda dalka ee Addis Ababa, islamarkaana dil ku sameeyaan hogaamin sarsare. Xogtan ayaa intaasi ku daraysa in dhammaan dadka la qabtay oo boqolaal kor u dhaafaya lacago la soo qabtay, waxayna guddiga sheegeen in 10 ka mid ah oo ka mid a kuwii laga soo qabtay caasimadda ay siteen lacago sharci darro ah oo dalal kale laga leeyahay. Uga dambeyntii waxaa bulshada looga digay in ay ka feejignoodaan warbixinada been abuurka ah ee la xidhiidha afgembigii dhicisoobay ee dalka Itoobiya. Warbixintan ayaa si wada jira waxaa u soo saaray ciidanka Makalakanyaaga ama milatariga Itoobiya, xafiiska xeer ilaalinta ee dalka, booliska federaalka iyo weliba xafiiska sirdoonka. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ka soo saaray beelo ku dagaalamaya gobolka Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa si deg deg ah u amray ciidamo in la geeyo gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa kala dhex geli doona maleeshiyaad ku dagaalamaya halkaasi. Kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay saraakiisha sarsare ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlayey dagaalada ka soo cusboonaaday gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka xun yahay dagaal beeleedyada ka socda agagaarka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wuxuu xusay in Somaliland ay ka hortegi doonto xiisadaasi. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi inay xabadda joojiyaan. Dagaaladan ayaa in muddo ah kasoo taagnaa gobolka Sanaag, waxayna u dhexeeyaan laba beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalkii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadkan oo shalay dhacay ayaa wuxuu geystay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba.
Ururka Al-Shabaab ayaa guddoomiye cusub u magacowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Kadib markii duqeyn lagu dilay mas-uulkii hore ee u qaabilsanaa magaaladaasi. Ilo ku dhow dhow Al-Shabaab ayaa laga soo xigtay in guddoomiyaha cusub ee magaalada Muqdisho loo magacaabay Daahir Macalin Salaad, oo sida la sheegayo horey uga tirsanaa waaxda sirdoonka ee Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, Cali Maxamed Xuseen oo ku magac dheeraa Cali Jabal, ayaa la sheegay in duqeyn lagu dilay sanadkii 2017-kii. Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii. Al-Shabaab ayaa laga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, balse waxay weli ka fulinayaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ku dhinteen dad badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inay ka fogaadaan khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhasha muranka xuduudbadeedka ee labada dal u dhexeeya. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay ku wareysatay wakaaladda wararka ee Anadolu magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ayaa xusay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya aysan cadow isku noqon karin oo ay ka dhexayso xiriir qoto dheer. Sidoo kale Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu sheegay in qaxooti ka badan 100,000 oo Soomaaliya ay martigelisay dowladda Kenya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Siyaad Barre. Sidoo kale Cali Maxamed Geedi ayaa wareysigiisa waxa uu ku soo hadal qaaday in Soomaali badan ay ku nooshahay gudaha dalka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay in labada dal ee Kenya iyo Uganda ay isku haystaan lahaanshaha jasiiradda Migingo, balse xiriirkoodu yahay mid caadi ah.
Barnaamijka ayaan toddobaadkan ku eegaynaa caqabadaha ay ganacsatadu kala kulmaan ku shaqaynta goobaha colaadaha iyo dhul ay ka taliyaan dhinacyo iska soo horjeeda. Ganacsatada Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa kuwo dhabar adeeg badan. Waxay ku dhex shaqeeyaan dhinacyo iska soo horjeeda oo mid waliba uu canshuur gaara ka qaato, sida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, Al-Shabaab iyo burcad kale oo isbaaroley ah oo jeedka u fadhiya gaadiidka sida alaabada ganacsiga. Waxaa intaa u dheer hanjabaad iyo halis joogto ah oo lagu hayo noloshooda. Xuseen Macalin Maxamuud waxa uu soo noqday la taliyihii dhinaca amniga ee xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna waa madaxa xarunta Hiraal Institute oo ka faalloota amniga iyo afkaaraha xagjirnimada. Waxaa hay'adiisu ay dhowaan wax ka qortay caqabadaha ganacsatada Soomaaliyeed ee colaadda ku dhex shaqeeya.
Ganacsiga Soomaaliya waa caqabada ugu weyn oo haysata waxay tahay inay ka dhex shaqeeyaan awoodo ama maamullo kala duwan oo aan isku shuruuc ahayn, oon badankood is aqoonsanayn, kuwa is aqoonsanna aysan wax wada shaqayn oo rasmi aysan ka dhexaynin, inay ku dhex ganacsadaan oo ay ka dhalato lacago kala duwan oo magacyo kala duwan ah laga aruuriyo, oo ay ka dhalato in ay maamuladaas iyo kooxaha isdiidan in ay ugu dhibaateeyaan sababo aysan iyagu eedeeda lahayn oo ilaa gaartay inay naftooda ku waayaan. Marka labadaas arrimood ayaan waxaan isleeyahay waa caqabadaha ugu waaweyn oo ganacsiga Soomaaliya haysta. Laakiin ganacsiga ma aha aniga takhasuskayga, laakiin waxaan isleeyahay markii labadaas arrimood laga soo gudbo waa dhaqaalaha dalka iyo dadka oo Soomaalida ah oo dee dhaqaalahoodu iska yaryahay iyo dunidoonan loo furnayn, oon si fiican loogu furnayn, hadday noqoto xagga aqoonsiga la aqoonsan yahay waxyaabaha productka oo dalkeena kasoo baxda, iyo maamulo ama dowlad masali karta waxa dalka laga soo saaro in dibadda loo geeyo. Iyo ugu dambeyn waxaan isleeyahay regulations ama shuruuc laisla aqoonsan yahay oo xakameeya qaabka loo ganacsanayo, qaabka wax soo saarka dalka loo maamulayo ama laisula haysiinayo, hadday noqon lahayd balanceka lagu sameynayo wax soo saarka dalka. Marka intaas ayaan isleeyahay hordhac ahaan dhibka oo guudo jira waayo.
Ururka Al-Shabaab ayaa ka qaada ganacsatada Soomaalida lacago ay markii hore ugu yeeri jireen zakawaad, laakiin hadda isku bedelay sidii hanaan canshuur dowladeed oo kale. Haddaba ganacsatadu ma ku qasban yihiin in lacagta baadda ah ay siiyaan ururka Al-Shabaab? Waa kan Xuseen Macalin mar kale.
Dabcan qofka ganacsatada ah noocuu rabaa ka ganacsado, professionkiisu waa inuu lacag sameeyo.
Lacagta uu samaynayo iyo tabarta uu leeyahay, aagga uu ka ganacsanayo, isagu badanaa ma xukumo, oo tabartiisa iyo meesha uu kasoo jeedo ayaa xukumaysa. Dabcan markaas haddii marka dadkan Shabaab iyo kooxahan kale oo kala duwan ay ka taliyaan ama uu ganacsigiisu uusan ka maarmi karin inuu la macaamilo, hadda wuu ku qasban yahay. Wax oo uu leeyahay oo awooda maaragtay arrintaas ku diidana ma jirto. Balse dhibka jira waxay tahay dad aanan runtii dhul ay ka taliyaan ku noolayn oo ganacsato ah ayaa naftooda uga difaacda inay lacag bixiyaan oo ay ku qasbanaada ama u fahma inay ku qasban yihiin inay naftooda badbaadsadaan, maadaama kooxahaas ciddii wax ka diida la arkay marar badan in ay meesha uu joogo u imaan karaan oo ay ama dhaawici karaan ama dili karaanba. Marka ma ku saxsan yihiin? Su-aasha ereyga saxda ma garanayo, sax iyo khalad wax la dhigi karo, laakiin waa ku qasban yihiin inay macaamilaan cid allaale ciddii markaas aysan ka maarmi karin inay la macaamilaan.
Waxaa lacagaha canshuurta ugu badan ay ka soo gashaa Al-Shabaab sharikadaha isgaarsiinta, sharikadaha waaweyn ee ganacsi, dhoofka dhuxusha, dukaamada iyo goobaha ganacsi oo ay canshuur ka qaadaan, iyo sidoo kale lacaga ay ka qaadaan gaadiidka isticmaala meelaha ay gacanta ku hayaan. Al-Shabaab waxay ka samaysaa canshuurta malaayiin dollar oo ay howlaheeda ku fushato. Xitaa dhulka ay gacanta ku hayso dowladda iyo maamulada kale ee dalka ayaa waxaa Al-Shabaab ay baad ka qaadaa ganacsatada. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaan weydiiyey waxa ay kala socdaan caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo sababta ay dowladdu wax uga qaban laadahay.
Hadda waxa weye, Soomaalidu waxay tiraa, muxuu ahaa, Rooma hal maalin laguma dhisin, oo muxuu ahaa, waxa weye marba tallaabo ayaa la qaadaya. Jiraan caqabado fara badan oo ganacsiga hortaagan, hadday noqon lahayd muxuu ahaa xagga muxuu ahaa dhaqaalaha oo wadankooda aada u liita, infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaale oo aan hagaagsanayn, sharciyadii oo aan dhamaystirayn. Taas sheegaysana waxay kamid tahay uun caqabadahaas ayay hoos imaanaysaa. Marka waxa weeye waxaan isku dayaynaa oo hadda wasaaraddu ay aduga shaqaynaysaa sidii loo sahli lahaa wax walba wixii u sahli lahaa ganacsatada Soomaaliyeed inay wadankoodana maalgashadaan, kuwa shisheeyana ay maalgashadaan. Hadda caqabaduhu hadda way badan yihiin oo muxuu ahaa 1 iyo 2 iyo 3 maaha, laakiin waxa weye waa caqabado laga gudbi karo haddii, maxaa la dhihi jiray, si wanaagsan looga shaqeeyo. Dalku waa dal hadda dagaala kasoo qabsaday, welina meelaha qaar ay muxuu ahaa ammaanka dalku meelo badanna uu kasoo hagaagay, meelana muxuu ahaa weli ay jiraan muxuu ahaa dhibaatooyin amni, oo taas ma inkiri karno.
Cabdirashiid Khaliif oo madax ka ah macadka cilmi baarista ee Heritage ee fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa qaba in hagar ku jirta ganacsatada oo aysan ka go'nayn ka shaqaynta dowladnimada iyo nabadda ay tahay midda kaabaysa in canshuur iyo lacag baada oo aan sharci ahayn laga qaado.
Dowladdu waa annaga, waa dadka Soomaaliyeed oo culimo leh oo ganacsato leh oo shacab leh. Dowladda xubnaha kala duwan ee baarlamaan iyo xukuumad iyo ciidan iyo intaasoo dhan baa dalka iyo dowladdu waa intaasoo dhan weeye. Marka dowladda keligeedna ammaanka ma sugi karto haddii dadkii ay shabaabkii macnaha ay hoosta ku wada haystaan, hadday markay qof xataa Shabaab u eg arkaan in lacagta hore ka taagayaan, oo iyagu ay dad ka nugul yihiin oo maaragtay la baadayo. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan xisaabtan rasmiga in la galo oo la yidhaahdo ammaan daradan iyo gaar ahaan Shabaabkan hadda iyo Daacishkan, nimankan diinta sheeganayo oo cid kaloo hadda dagaal Soomaaliya ku wada ma jirto, Itoobiyana dagaal kuma wado, beela iyo waaweyna sidii 90-kii laisku layn maayo. Amni darrada ugu weyn waxa weeye kooxahan dowladda kasoo horjeeda. Marka in habkan ah qof kasta oo maaragtay iskhaafinayo iyadoo lasoo ogyahay ma sii socon doonto. Marka in tala midaysan loo yimaado oo sidii nimankan xal loogu heli lahaa oo wadahadal haddii ganacsadan iyo shacabkan ay yaqaanaan wadahadal looga raadin lahaa, macnaha caqli badan la isugu geyn lahaa baa loo baahan yahay. Marka xoogaa su-aashu jawaab fudud ma lahan, laakiin sidaas guud in loo fiiriyo dowladnimada inaysan horgeli karin haddaan ganacsadii iyo shacabkii iyo cid kasta aysan hagar bax ahayn, dowladduna inaysan dowlad u ekaan karin iyadoo shacabkeeda hoostooda lagu xoogayo ama dhaqaalaha iyaga la siiyo ka badan laga qaadayo sida xanta ay tahay.
Marka laga soo tago caqabadaha ganacsi ee gudaha ku haysta ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan sharikadaha waaweyn, waxaa u dheer mid ay kala kulmaan hay'adaha la dagaalama argagixisada iyo lacagaha laysdaba mariyo oo isha ku haya dal ay canshuur qasaba siiyaan ururo argagixiso.
Xuseen Macalin ayaa u arka in ganacsatadu ay u dhexeeyaan baadda Al-Shabaab iyo ciqaabta ay arrintaasi ku mutaysan karaan indhaha caalamka.
Waa sax, waa su-aal fiican runtii. Dee waa meesha ay ku jiraan cariiriga uu ka jiro oo ay arrimo ay dee ku qasban yihiin inay haddana xagga kaleeto in lagu ciqaabo ay ka dhalanayso. Marka halka option oo kasoo haraya waxay tahay inay ganacsigii iska dhaafaan. Ganacsigii hadday iska dhaafaan, isna dhibaatooyin kala ka imaanaysa oo for example, sidaa sheegtay, qolada telecommunicationka oo kaleeto hadday ganacsiga joojiyaan, Soomaalida xiriirkoodii iyo shaqadoodii iyo xataa hadda waxgadashadoodii yaa ku xiran. Laakiin waxaa jira arrimo oo horumar laga sameeyey oo dhanka dowladda ah, oo xilligii dowladdii hore 2015-kii hay'ad maaragtay arrimahaas kormeerta ayaa la sameeyey oo loo yaqaano FRC. Hay'addaas ayaa waxay hubisaa in ay lacagaha aysan maaragtay gacanta u gelin ama aysan isticmaalin accountada iyo waxa loo yaqaano EVC da ah ayay hubin ku samaysaa. Of course waa ka dusdusayaan, laakiin at least xaggaas horumar waa laga sameeyey.
Cabdirashiid Khaliif ayaa qaba inaysan ku qaldanayn ganacsatadu bixinta lacagta baadda ah marka ay timaado inay kala doortaan naftooda iyo lacagtaas bixinteeda, aysanna ahayn in lagu ciqaabo.
Dowladda iyo hay'adaha kale oo dagaalanka argagixisada iyo waxaas inay iska maaragtay marna toos ula kulmaan, marna iska handadaan, marna iska tuumaan. Oo hadda ka horba shirkadii ugu weyn ee Soomaaliya, Barakaat, 2000 inay Bush dowladiisii ay maaragtay runtii ay dhibaato badan u geysatay oo intaas sano ay u xanibnayd oo lacagtii macnaha ka xanibteen oo almost ay ku burburtay. Kadibna waxba lagu waayey oo laiska soo sidaayey iyagoo 10 koo sano kadib lacagtoodii meelay aada loo dhibaateeyey. Marka in layskana maago, layskana tuhmo way imaanaysaa, laakiin waxaan loo baahan yahay in maskaxda lagu hayo qofka haddii naftaada iyo shilinkaaga $100 ku jirta lagu yimaado hadda meesha aad joogtay Washington DC, waxaa dhici karta inaad $100-ka bixisid iyo walletka israacisid iyo waxbakaararka ku dhex jira. Marka qofka naftiisa iyo lacagtiisa naftiisa horumarinaya, cid ku qabsan kartana hadda ma jirto maaragtay qof macnaha naftiisa badbaadsanaya mararka qaarkood. Laakiin hadday caadana noqoto oo labada gacanta bidix lacagta bidix iyo midigta laga bixinayo, qaraxyadan la tuurahayana hadda lagama leexiyo oo markii qarax dhaco ganacsatada ugu badan dadka ku dhintay hadda magaalada dhex maraya ama kuwa yaryar ama kuwa waaweyn ku dhaawacma. Marka qaraxiina laga deyn maayo. Marka Soomaalida u baahan inay xisaabtan guud la timaado oo Shabaabkan iyo Daaciskan dalka soo galay sidii xal loogu heli lahaa. Weliba military lagama adkaan karo, annago hadda koosaasaan AMISOM kama adkaanayso. Jumhadaha noocan oo kale ana wada hadal bay akharka isku afkartaa. Marka ganacsiyadu haddii ay yaqaanaan sida xanta ay tahay, haddii ay dadka garanayaan, waa in loo diro nabad ay ka keenaan oo dadkan ayaga laftigooduna dadkan shidada ka daayaan. Laakiin habkaan ah maaragtay iska macnaha nin Washington jooga ama London ama Paris jooga ajnabiga uu hadda qof iska tutumayo, xaaladda Soomaalida waa ka complicate garaysan tahay, laakiin arrin sii socon karta maaha.
Haddaba maxay dowladda Soomaaliya ka qabatay fasiraadda caqabadaha haysta ganacsatada iyo fahamka hay'adaha la dagaalanka argagixisada ee caalamka? Waxaa su-aashaasi weydiiyey wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan.
Hadda annagu waxaan u taaganahay, ama ha noqoto muxuu ahaa dowladda Soomaaliya, muxuu ahaa federaalka, dowladda dhexe, ama ha noqoto muxuu ahaa hay'adaha caalamka ee wada shaqaynta aan la leenahay, ama ha noqoto muxuu ahaa private sectorka, intaba waxaan ka shaqaynaynaa sidii ganacsatada cabashada ganacsatadana aan tixgelino, insha Allahu Ilaah hadduu yidhaahdo, dowladdana ay ka helaan wada shaqaynta ugu habboon. Hadda wixii duruufo ay keenaan oo naga baxsanna, waxa weeye alxamdulilah, iyo waxaan kala shaqayn doonaa inaysan ganacsatadu ay si nadiifa ganacsigooda wataan oo muxuu ahaa caqabado badan aysan kala kulmin duruufaha ku xiran.
Barnaamijka ayaa la hadlay ganacsato kala duwan ayaa la hadlay ganacsato kala duwan ayaa.